Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa marka waad ku bilaabnaa filimka lagu magacaabo Mr Mrs Mahi oo Rajkumar Rao iyo Janhvi Kapoor hogaamiyaalka yihiin ayaa u suura gashay tijaabadii Isniinta inuu ka gudbo kadib markii ganacsiyahan si fiican uu isku celiyay. Hadda waxaa le filimkan kor iyo hoos waxay u badantay inuu noqon doona mashruuc guuleystay. Marka Rajkumar Rao laba winner ayuu la imaan doonaa sida hadda muuqata, maadaama filimkiisii hore Sankranti uu ahaa filim guuleystay. Haddana dabcan filimkan lagu magacaabo Mr Mrs Mahi Isniintiisii kuwaad isceliy waxay ka dhigantahay asigana uu guuleysan doonaa. Saaxiibyaal, 2 crore oo keena filimkan waxay kaga dhigan tahay dabcan hadda Box Office India ay soo daabacaysaa in ganacsigiisa maalmaha shaqada uu iscelin doono. Toddobaadka koowaadna filimkan wuxuu keeni doonaa 24 crore, kadibna week 2 waxay ku xiran tahay siduu isku celin doono, maadaama filimka Munjya lagu magacaabo oo cabsida badan uu soo baxayo. Maddock Films kaleda filimada horarka looga barto inay culeys ku keentaa laga yaabaa. Marka Mr Mrs Mahi wuxuu maraa, saaxiibayaal, 19 crore 4ta maalmood ugu horeysa ganacsigiisa, waana ganacsi la aqbali karo. Marka waxay ka dhigan tahay filimada smallka ayaa sanadkan Bollywoodka gadmayaan, kuwa waaweynna haddaysan sheeko fiican lahayn gebi ahaanba daadka qaadaya. Weliba gaar ahaan Rajkumar Rao kale wuxuu ku jiraa waqti fiican. Hal bil gudaheeda laba film inay kusoo baxaan, labadaba wada guuleystaan waa adagtahay. Inkastoo Mr Mrs Mahi weli shaqo u tahay, laakiin Isniintiisi ku haddii uu isceliyay filimkan hubanti ahaan wuu guuleysan doonaa sida hadda la fahmayo. Bal aan iska baashaalno barnaamijkeena. Maalmaha qaar oo barnaamijyada xilliga hore aan ku bilaabnay maalin koowaad muuqaalka ugu horreya waxaan isku daynaa inaan soo qaadano su-aalo, su-aalahaas dabcan ay noqdaan kuwo quiz oo aan ku baashaaleyno. Haddaba su-aasha maanta idin weydiinayna waa sawirkaas idiin muuqdo. Waxaan ka rabaa waa Akshay Kumar, waa mid kamid a filmadii 90-aadka uu sameeyey. Filimka uu yahay dabcan inaad sheegtiin, commentiyada kusoo qora. Akshay Kumar ujeediin tabeebadaas u xiran dhiigga leh, filim caana waa filimada dabcan wuxuu kamid yahay 90-aadka aan ugu jecelna inaan daawano. Filimka uu yahay sii sheegay. Xitaa hadday idinku adkaa su-aasha waa idin jilcinayaa. 97-dii ilaa 99-kii, intaas filimada udhexeysa uu sameeyey mid kamida waa. Bal commenti soo tutuuro. Waxaan rajeynaya marka filimkaas in la sheegi doono, waa filim caane, sawirkaas idiin muuqdo. Qaybaha dambe barnaamijkan su-aasha soo qaadana ama muuqaalka xigaan ka dhiganaynaaba kan markuu noo dhamaado insha Allah muuqaalka xigaan soo qaadan doono ayaan jawaabta idinku siin doonaa. Sheekooyin kale maanta ee Bollywoodka waxyaabaha kale jira aan soo qaadana iyo warar kale xiisaha badan, saaxiib yaal, waxaa kamid a markii aan firino doorashadii Hindi waxaa le waa gabagabo. Ninkii odagaa Rajkumar Rao, ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan, waa guuleystay oo xisbigiisa hadda waxaa la xaqiijiyay 100% inay guuleysteen. Waxay kaga dhigan tahay marka xisbigiisii Jana Sena oo BJP ka tirsan, inkastoo BJP annaga aan ku kacsanay, laakiin Pawan Kalyan guul lixaad la gaaray. Taasa ciwaan aan usoo qaaday. Dhankaas Andhra Pradesh waxaa le marka doorashada guud ee ka dhacday Pawan Kalyan guuleystay, weliba 21 kursi xisbigiisa codadka ugu badan ku heleen odaga. Marka Pawan asoo kor u kaadanaya hadda wuxuu noqonayaa siyaasi awood badan. Culayskii lagu hayay iyo filimadiisa iyo canshuurta faraha badan laga qaada jiray iyo problemka uu la kulmi jiray, waxaan isleeyahay meesha ayay ku hari doontaa. Saa darteed marka Pawan Kalyan xisbiga TDP keliya ka badan oo kuraasta heleen 123 kursi heleen. Pawan Kalyan xisbigiisana waxay heleen, saaxiibayaal, 21 kursi heleen sida hadda muuqato. Marka laakiin affiliated wuxuu leeyahay xisbiga oo ra-iisul wasaaraha Hindi hogaamiye uu garab siiyaa. Waa arki doonaa haddii meeshaan waxaa waa duul raban xisbigu ku boodaa, sababta qoladii guuleysto codadka ugu badan Hindi waxaa waa coalition waaye meesha wax u badnaat Pawan Kalyan isdhood diyaaradda u socotaa siyaasadda wax lagu darsadaa. Laga yaabo xisbiga Narendra Modi inuu ku boodo haddii ay xaaladda ku xumaato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ah, saaxiibayaal, Salman Khan iyo Sanjay Dutt, Kiara Advani, Sidharth Malhotra iyo jilaaga Hollywoodka caanka Adam Sandler. Dhankaasi waxay tageen gudaha dabcan Talyaaniga. Waxaa la isugu tagay markab weyn oo lagu dabaaldegi doono. Reer Ambanian haystaan. 2 bil ka hor waxay ahayd xafladii keliya waalidsi cidda keliya ahayd wiilka Anant Ambani iyo gabadha lagu magacaaba Radhika Merchant. Haddana pre-wedding waxaa jirta xaflad dabaaldeg ah, July ayaa dabcan arooska u dhici doonaa. Saa darteed hadda pre-wedding waxaa bilowda dabaaldeg kale oo 4 maalmood socona. Lacagtaaba cidnaan ka dhamaatan mana ka dhamaanaysa, intaasoo bilyan haystaane. 100 milyan ayay ku bixiyeen arooskii saxariya Rajasthan ka dhaco isbarashada ahayd. Haddana waxaa le 29-ka ilaa 1-da Juun isla 50 milyan ilaa 80 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa ku baxeysa xaflad weyn oo waxaa le markab ka shiraacanaya Talyaaniga ilaa koonfurta Faransiiska tegi doona. Weliba VIP markab waxaa le malaayiin lacag ku fadhiyo ayaa lasugu tegay. Qof kasta oo soo baxaya tigid soo goosanayana hadda reer Ambaniya qabaan tigidka iyo wax kasta. Iyo markaa Salmaan Khani Dutt iyo Kiara Advani iyo sawira laga qabtay. Jilaaga caanka Hollywoodka xitaa waa la wacaa meesha, Adam Sandler meesha imaado, ninkan comedianka filimada shactirada ku jiro jiliinkiisa inaba caadi ahaan. Reer Ambani waxay qaabileen, saaxiibayaal, 800 oo marti oo VIP guest ah waa. Sidoo kale tan waxaa la kireeyay markabka loo yaqaan La Vita in Viaggio, waa life is a journey, nolosha waa socdaal, markab la dhaho ayaa la kireeyay oo malaayiin lacag lagu kireeyay. Reer Ambani waa iska baashaalaya marka beesada heestaan waxay rabaan ku samaysan Hindi oo baahina waa joogaan, cidaana saasay u dhaqmayaan. Waxaa lagu wadaa le saaxiib markii ay dhamaata Barnaamijkan oo iska baashaalka ah kadib in lagu soo laabto gudaha Hindiya. 12-ka bisha Julaay ayuu arooska bilaaban doonaa xafladda ilaa 14-ka Julaay, waa 3 maalmood kale. Haddana waxaa la dhigi doonaa xaflad kaloo waali ah ayaa gudaha Hindiya ka dhaceysa oo lacag kaloo fara badan lagu bixin doona. Marka reer Ambani ciwaanada kusoo laabteen, celebrityga caankana gudaha Talyaaniga dabcan ku qulqulaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ah dagaal saddex geesood jiri doona haddii aanan xal la helin. NTR Devara Part 1 10-ka October doorto. Waxaa soo duldega maandhood filimkii Martin oo xoog weyna Dhruva Sarja uu wada. Haddana Jeestoole filimkiisa Vettaiyan asigana 10-ka October uu soo baxaa. Marka feestada Dusaara waxaa lay saddex dagaala koonfur ka dhici doono. Jeestoole filimkiisa oo Tamil Nadu laga leeyahay, pan India movie ah, pan India movie magacaas loo ka laakiin se u badantay koonfur loo ka gedmi doonaa, Telugu iyo inta kaleeto. Devara asigana waa pan India movie, Martin asna waa pan India movie. Saddexda film mid kasta wuxuu leeyahay pan India movie aan ahay. 10-ka October isku wada dhacayaan. Maxaa xal noqon doona? Hadda waxaa jirto xan ku aadane waxaa laga yaabaa NTR filimkiisa Devara inuu soo aado 27-ka September si uu kaga faa'iidaystay firaaqada markaas jirto. Weliba gaar ahaan waxaa le suuqa waqooyiga Hindiya, Bombay iyo waxaa le iyo Delhi iyo qeybaha afindiga si fiican u gedmi doonaa ideal. Marka taasan u qaata laga yaaba, laakiin hadda dagaal saddex geesada koonfurka ma cintaan Martin iyo inay isku dhacaan iyo Vettaiyan iyo dabcan Devara. Bal idinkana commentigina ka dhiibta. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan eegno Rani Mukerji Highlands kusoo laabanaysa film cusub ee sameynay. Rani film cusub haddee sameynaysa keligeed la qaraabato, gabadha lagu magacaabo Shonali Bose u sameynaysa sheeko oo family drama ah oo strong movie ah. Filimkan waxaa la shaqo ahaan bisha September ayaa la bilaabi doonaa. Rani waa atirisho well talented ah, lagu gaarin xulashada filimada ee keligeed hogaamiye ka tahay ama door adag ku leedahay. No One Killed Jessica, Mataxanaha Mardaani, Hichki, filimada ee sameyso idil waxa aan inaba caadiman iyo filimkii sanadka hore ee sameysay Mr Jersey vs Norway oo bilado badan ku qaadatay. Markaan waxaa le Rani she is back, ciwaanada kusoo laabanay. Shonali Bose ayaana film u sameynayso family drama ah. Rani sheekadii ka heshay mashruucana September ayaa shaqo ahaan la bilaabi doonaa. Waxaa la leeyahay hal atooro weyn ayaa lagu soo dari doonaa, laakiin atooraha inuu iska noqdo badi Rani walaalkeed ama Rani odageeda ama Rani qof laadarku eh, laakiin filimka waa project Rani Mukerji ee hogaamiye ka tahay. Sidoo kale tan waxaa le gabadha lagu magacaabo Shonali Bose ayadana scriptigan ee diyaarisay waxay raadinaysa gabar ku haboon ay sameyn karto. Ugu dambeyntiin waxay u dooratay Rani Mukerji. Filimkana xagaaga 2025 ayuu soo bixi doonaa. Shonali Bose waxaa lagu tixgeliyaa filmadii ay sameysay kamid yihiin Sky Is a Pink, Margarita with a Straw iyo filmo content movie sameysay. Rani Mukerji waxaa leeyahay Mardaani 3 iyo hadda Shonali Bose filimkaas u sameynaysa, labadaas film la imaan doontaa sanadka dambe ee 2025. Dhinaca kale Alia Bhatt iyo Sharvari Wagh oo kusoo biran Spy Universe-ga shirkadda Yash Raj Films ay sameynaysa ka warqabno. Hadda waxaa labadan gabdhood filimka waxay ku matalayaan laba gabdhood oo walaale ah una taagan dowladda Hindi inay xogaha usoo raadiyaan, jaajuus ama sirdoon ay ku matalayaan taxanahan. Waxaana ka hor imaan doona Bobby Deol oo laadarka filimka weyn ah. Sidoo kaletana filimkan waxaa le saaxiib yaal dhawaan ayaa shaqadiis la bilaabi doonaa. Tababarkii waa dhammaystiratay Alia Bhatt oo Sharvari Wagh ee qeybka ah tababar weliba la sameynayo ee martial arts, dagaalka lugta iyo gacanta oo combat ayay la geli doonaan Bobby Deol. Sida shaaca laga qaadanay, Shiv Rawal ayaa filimkan directorka oo lagu ammaanay qaabkii sheekada The Railway Man u sameeyay Netflix laga daawado fariintiisa heer sare ahayd. Dhinaca kaletana filimkan waxaa lagu duubi doonaa goobo ay kamid yihiin South Africa oo kaleeto, Bombay iyo magaalooyinka Yurub ugu caansan. Sidoo kaletana filimkan waxaa le shootingkiisa waxaa la bilaabi doonaa 15-ka bishan June ayaa shaqo ahaan la bilaabi doonaa. Bombay ayaa laga bilaabaa, London lagu xijinaa, kadib ayaa South Africa la aadi doonaa. Saa darteed waxaa leeyahay markaa Anil Kapoorn wuxuu ku matalaa aabahood. Labadan gabdhood waa walaalo, Sharvari Wagh iyo Alia Bhatt. Anil Kapoor wuxuu ku matalaa aabahood, Bobby Deol wuxuu ku matalaa laadarka ugu weyn ee filimkan Spy Universe oo Yash Raj Films lagu yaqaano sida Pathaan iyo War iyo Tiger ayuuna qayb ka yahay filimkan Spy Universe. Waana filimkii ugu horreeyay oo taxano fariintiisa sirdoon ay tahay oo atirisho hogaamiye ka tahay, Alia Bhatt hogaamiye ka ah. Tiimkana dabcan way garabay siin doonaan. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiib yaal markii la fiirsho ee gabadha lagu magacaabo Kajal Aggarwal laguma arkin xafladii filimka Indian 2 lagu soo bandhigaya bilowga toddobaadkan heesihiisa. Kajal Aggarwal waxay beenisay warar ku aadan in ayada iyo director Shankar isku dhacsan yihiin. Waxay tirahdeen filimka Indian 2 door muhiiman ku leeyahay, sharaf weyn waa ii tahay ka dhawaadis in dabcan Kamal Haasan filmna hogaamiye ka yahay aan la jilaayo, laakiin waxay tirahda waxaa isku soo aaday mashquul ku aadan xilli filimkeeda Satyabhama oo jimcadan soo baxayay sin u sameynaysay iyo waxaa isku soo aadan xafladda loo qabtay Indian 2. Marka waa ku adkeed inay Chennai tagto, waxayna joogtay dhankaas Hyderabad ee xayeysiin u sameynaysa filimkeeda. Waxay leedahay marka inaan kasoo muuqanayo filimka Indian 2 sharaf weyne ii tahay, laakiin waxaan xafladda u tegi waaya dhahda mashquul ii jira iyo howlahaas awgeed. Anaaba film xayeysiin u sameysana, marka waa awoodi waay inaan tago xafladda filimkaas, saas darteeda kaga maqneyd.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibayaal markii aan firino filimka War 2 oo Junior NTR hogaamiye ka atirishada la sameynaysa dhawaan ayaa shaaca laga qaadi doonaa. Kiara Advani filimkan ku jirto, Hrithik Roshan lamaantiisa ku matalaysa. Haddana waxaa la Ayan Mukerji, Aditya Chopra waxay isla garteen in loo baahan yahay atirisho kale filimka in lagu soo daro oo sheekada waxoogaa wax lagu kordhiyo, NTR lamaantiisa ay ku matasho. Hadda marka sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa lagu dhawaaqi doonaa dabcan atirishada filimkan kusoo biirayso. Weli lama xaqiijin gabadha ay noqon doonto, laakiin waxay qayb ka noqon doontaa atirishooyinka saameynta leh ee Bollywoodka la tixgeliyo. Kiara Advani atirisho koowaad ka ah, gabadhaasna atirisho labaad ay ka noqon doontaa oo NTR ee lamaantiisa ku matali doonto. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, yaanan ka tegin sheekooyin kale jira. Waxaa qaybkee markii aan firino sidoo kaleetana hadda qodobka ugu dambeeya soo qaadan karan wuxuu yahay dhankaas iyo Rajinikanth, superstarkan caanka reer Tamil laga dambeeya, wuxuu aaday buuraha Himalayas. Odagan 70-ka sano dhaafaa buurtaas Himalayas intuu aaday ayuu kusoo wareegay meeshaas qabowga badan iyo baraf kale. Jestoole wuxuu dhahay buurta inaan kusoo socday iyo waxaaba ka helule fresh iyo energy. Hadda Himalayas kasoo laabtay. Ugu dambeyntiin waxaa la hadda shaqada filimkiisa Vettaiyan uu dhamaystir, wuxuu bilaabi doonaa filimka Coolie. Jestoole marka waa ujeedin odagaa maba nastaba, buuraha lasoo koray, xoogaa lagu soo jimicsaday. Kadibna waxaa la bishaan bartamada shaqada filimka wuxuu bilaabi doonaa xiisaha badan ee lagu magacaabo Coolie oo Lokesh Kanagaraj uu sameynayo. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Qodobadii aan soo qaaday midkii kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Sidoo kale tan xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Ana iloobin quizkii aadan weydiinay su-aasha sawirkaas mar labaad kusoo celishay. Akshay Kumar filimka uu yahay sheega. Waa filim xiiso badan oo sagaashamaadka uu sameeyey, gaar ahaan 97-da ilaa 99 ka dhex raaday filimada uu sameeyey Kumar. Haddaad taageero u tahay, waa soo heli doontaa filimkaas magaciisa. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.